Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan oo diyaarad ciidan loogu qaaday Kismaayo, Kenyana ay geysay. Hogaanka Ahlu Sunna oo diiday dalab cusub oo ugu yimid dowladda federaalk oo Muqdisho ugu yeertay, iyo sidoo kale Ahlu Sunna oo cabsi ka qaba in lagu weeraro xarunta Inji. Xildhibaano sheegay in loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho. Maxkamadda sare ee Kenya oo diiday in codsi ah in Kenya aysan ka qaybgalin dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya. Waxaa kaloo daawan doontaan Donald Trump oo weeraray la taliyihiisii hore arrimaha ammaanka. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ka baahino. Janan waxaa loo qaaday Kenya, diyaarad military ayaana qaaday. Wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa diyaarad loogu qaaday Kismaayo, waxaana diyaaradaasi ay geysay dalka Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland waxay xaqiijiyeen in Cabdirashiid Janan arrimo caafimaad loogu qaaday dalka Kenya. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradda ay lahaayeen ciidanka militariga Kenya loogu qaaday garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Airport. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Jubbaland waxay xaqiijiyeen in Cabdirashiid Janan uu doon ku yimid Kismaayo, waxaana la sheegayaa in doon kale oo laga diray Kismaayo ay dhexda uga hortageen. Lama oga ilaa iyo haatan hadalka uu doonta uu kasoo raacay iyo qaabka uu ku baxsaday, waxaana lala ogaa. Hase ahaatee, taliya xigeenka booliska Jenaraal Sakiya ayaa 3 maalin ka hor sheegtay in Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa, ayna ku raadjoogaan ciidamada booliska. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay inuu xanuunsan yahay intii dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay, waxaana wararku intaas ay ku darayaan in maalinta uusan ku baxsan ka hor arrimo caafimaad loo geeyo guri ku dhow xarunta NISA. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo 5 bilood uu xirnaa Cabdirashiid Janan oo laga xiray garoonka diyaaradaha Muqdisho. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa la tilmaamayaa in sababaha diyaaradaha loogu soo diray ay qayb ka tahay kadib markii Axmed Madoobe uu la hadlay taliska guud ee ciidamada Kenya oo uu ka codsaday in diyaaradi ay siiyaan, taas oo ka degta Kismaayo islamarkaana soo qaada wasiirkoodii amniga. Isla markiiba oo ay aqbaleen ciidanka KDF ta Kenya iyo guud ahaan dowladda Kenya, waxaana diyaaradaas loo soo diray Cabdirashiid Janan ay ka qaaday magaalo xeebeedka Kismaayo iyadoo ka dejisay Nairobi. Waxa uu ku jiraa mid ka mid ah cisbitaalada Nairobi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dowladda madaxweyne Farmaajo arrintaas walaac weyn ayay ka muujisay. Lama oga sida uu ahaan doono xiriirka madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Kenya, balse waxa ay arrintani noqon doontaa calaaqaad aada u xun oo dowladda Soomaaliya ay kala kulmayso dhanka dowladda Kenya. Waxay dowladda Soomaaliya ku ashtikoon doontaa in dembiye dagaalnin lagu soo ogeeyay dowladda Kenya garab siisay, sidoo kalena diyaaraday ay usoo dirtay ee ka qaaday Kismaayo kana dejisay garoonka Jomo Kenyatta Airport ee dalka Kenya. Weliba waxay wararku qaar tilmaamayaan inuusan ka degin Jomo Kenyatta oo diyaaraddu ay kala degtay goobo gaar ah. Wuxuu kulmo la qaadan doonaa maanta xubno uu ku jiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshahan waxaa la sheegay in lasii ogaa oo ay tahay in markii uu tagaba Kismaayo laga sii qaado, madaxdana ay Kismaayo aysan ku sugnayn oo Nairobi ay joogaan, halkaasna uu ugu waramo waxyaabihii uu kusoo arkay xabsiga iyo sida dowladda federaalk ay ula dhaqantay. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa wuxuu ka cabanayaa tacdiyo badan oo xabsiga lagu geystay, waxaana la tilmaamayaa in xalayta oo dhan xaaladiisa caafimaad lala tacaalayay, sidoo kalena saacadihii uu doonta soo saarnaa dhibaato kale ay u keentay, cabsi badanna uu dareemaya xilligaas, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaa hadda sidoo kale qorshe kale oo shirqool ka dhanaa dowladda federaalk sida muuqato uu ka bilaaban doonaa magaalada Nairobi. Nairobi waxaa ku sugan mucaaradka ugu badan ee dowladda. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintani walaacay ku abuuri doontaa, waxaana la tilmaamayaa in dowladda ay ka naxday markii ay maqashay in diyaarad military ay Kismaayo ka qaaday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo xaaladiisa caafimaad ee aada u liidatay, lana ogaa in Kismaayo aan waxba lagu qaban karayn. Waxaana dowladda keliya go-aanka ay sugaysay ay ahayd in diyaarada ay soo qaada taasoo Muqdisho soo marta, mar kalena ay gacanta ku dhigto Cabdirashiid Janan. Hadda waxaa la tilmaamayaa, wararkuna ay sheegayaan in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan xaaladiisa qayb ka mid ah lala tacaalay, kadibna kulmo uu la qaadan doono madaxweyne Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Gaas, xubno kale Shariif Sakiin uu ku jiro, kulligood ku wada sugan dalka Kenya. Sida muuqata waa dhabarjabka ugu weyn oo xilligan uu la kulmayo madaxweyne Farmaajo. Mucaaradkii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan dalka Kenya. Halkaas waxaa sii gaaray wasiir Janan oo dowladda la ogaa in si sharci darra ay ku xiratay. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa uu ka sheekeyn doonaa waxyaabihii uu ku arkay xabsiga, sida dowladda federaalku u arko iyo waxyaabihiisa cusub. Wararku qaar waxay tilmaamayaan in Cabdirashiid xaaladiisa mar kale la tacaala kadib uu kusoo laaban doono Kismaayo, isaga iyo Axmed Madoobe oo la socda, kadibna halkaas uu kasii qaadi doono xilkiisii ah wasiirka amniga maamulka Jubbaland.
Waa hubka ugu weyn ee Axmed Madoobe uu adeegsan doono dhabarjibinta dowladda federaalk ee gobolka Gedo. Sidoo kalena waa nin dagaalyahan ah oo aanan u jixin jixin xitaa beeshiisa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, balse aada saaxiib ula ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida muuqata kulamada ka socda dalka Kenya, dowladda Soomaaliya ma ahan kuwa ay ku farxayso, waxaana la ogeen wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya tallaabta ay qaadi doonto ay u dirayso wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya oo dhowaan wasiir cusub loo magacaabay. Sidoo kale dhowaan ayeed markii heshiis ay soo kala sixdeen madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, waxaana hadda la ogeen kulamadaas iyo heshiiskaas siduu noqon doono. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in kulmadan ay bilowdeen kadib markii Uhuru uu ka xanaaqay safarkii Asmara ee laga dhawaaqay isbahaysiga geeska qaaradda Afrika oo Kenya aysan qayb ka ahayn, balse loogu baaqay inay kasoo qayb gasho. Sida la hubana waxaa la ogyahay in dowladda Kenya aysan ku qanacsaneen qaabka ay wax u socdaan, maadaama Etoobiya ay awoodda ugu badan haysato. Arrimahaas oo dhan waxay ku biyashubanayaan maamulka Jubbaland oo udubdhexaad u ah Kenya iyo Etoobiya. Dowladda federaalkana waxay doonaysaa in halkaas ay ka saarto Axmed Madoobe. Sida muuqata waa ay fashilantay qorsheedii koowaad ee saaridda Axmed Madoobe, balse waxay ku adkaysanaysaa weli inaysan dhaqso aqoonsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hogaanka Ahlusunna waxay diideen dalab cusub oo ugu yimid dowladda federaalka. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay ku gacan seereen inay soo gaaraan Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya ugu yeertay. Warbaahinta ayaa waxay soo sheegayaan in hogaanka Ahlusunna ay diideen in magaalada Muqdisho ay yimaadaan si loo xaliyo arunta maamulka Galmudug oo haatan maraysa meel cakiran. Hogaanka Ahlusunna ayaa Sheekh Maxamed Shaakir u doortay madaxweyne, waxaana ay ku adkeysanayaan in wixii haatan ka dambeeya aan waqti la gelin doonin dhismaha maamulka Galmudug, islamarkaana Galmudug ay leedahay hogaan dhammaystiran. Dhanka kale, musharaxa dowladda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saamileyda kale ee maamulka Galmudug ayaa soo gaaray, sida wararku qaar ay tilmaamayaan, magaaladaas xubno ayagu taageero u ah, kuwaas oo ololo ka bilaabi doona magaalada Dhuusamareeb. Geesta kale, wararku waxay tilmaamayaan in saraakiil uu ku jiro Jenaraal Mascuud ay fartay dowladda Soomaaliya inay weeraraan xarunta Injo ay ku jiraan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxmed Shaakir iyo guud ahaan xildhibaanada garabka Ahlusunna. Xaruntaas waxaa la doonayaa inay ku shiraan xildhibaanada dowladda federaalk ee garabka Doctor Maxamed Nuur Gacal, balse Jenaraal Mascuud waa uu ka biyo diiday inuu weeraro culimadii isaga soo saartay. Sida uu aaminsan yahayna waxa uu sheegay inay tahay xadgudub uu sameynayo oo uusan weerari karayn Macalin Maxamuud oo gurigaas ku jira iyo Sheekh Shaakir. Jenaraal Mascuud dowladda federaalk waxay ka dhigtay taliyaha qaybta 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana Jenaraal Mascuud la siiyey garaado iyo sidoo kale lacago badan, hub badan ayay dowladda Soomaaliya siisay. Balse arrinta keliya uu ku dhawarjabiyey hadda wararku waxay tilmaamayaan inay tahay inuu ka biyadiiday warkoodii ahaa inuu weeraro guriga Inji oo ay ku jiraan madaxda ugu sareysa culimaa udiinka Ahlusunna. Taas beddelkeed, sidoo kale culimaa udiinka Ahlusunna waxaa dhabarjebin ku sameeyey Sheekh Cabdulqaadir Al Ashcari oo ogolaaday in dowladda federaalk ay howlaha doorashada Dhuusamareeb sii wado. Al Ashcari ayaa si cad waxaa la tilmaamayaa inuu ugu sheegay Sheekh Shaakir inuu waxa sameynayo ay tahay xadgudub, balse Macalin Maxamuud iyo Sheekh Ashcari oo ah labada nin ee ugu sareysa culimaa udiinka way ku kala aragti duwnaadeen arrintan. Macalin Maxamuud oo ah nin mayal adag ayaana siyaasadda ka haya Dhuusamareeb. Ashcarina waxa uu gebi ahaanba isaga baxay siyaasadda, waxa uu doonayaa in dowladda federaalka halkaas gacanta ay ku dhigto. Siyaasadda Galmudug sida muuqata waxay noqon doontaa mid cakiran, iyadoo hadda ciidamadii ugu badnaa la tilmaamayo in halkaas la geyn doono. Wararka qaar waxaa la tilmaamayaa in ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo cusub la geyn doono magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo dowladda ay ka diri doonto Muqdisho. Ciidamadaas waxay xaqiijin doonaan sidii maamulka culimaa udiinka loogu saari lahaa magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Injo ay ka buuxsameen, sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa halkaas ay dhigteen. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in xaruntaas gacanta ay ku dhigto. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana waxay warbaahinta kula hadleen Muqdisho, waxay sheegeen in loo diiday inay gaaraan gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere. Xildhibaan Cabdulqaadir Yuusuf Xasan Alankey oo ka mid ah xildhibaanada loo diiday inay garoonka ka dhoofaan waxa uu sheegay inay tageen garoonka laguna wargeliyey in gebi ahaanba wax diyaaradda aysan aadayn gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada ayuu sheegay inay ku wargeliyeen in laamaha amniga ay ku raajoogaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan baxsaday, balse gaaray Kismaayo kana sii baxay halkaas. Sidoo kale xildhibaanada Muqdisho warbaahinta kula hadlay waxay sheegeen in ciidamo dheeraad oo dowladda ka tirsan la geeya Baardheere, diyaaradihii aadi jirayna la hakiyey. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in Cabdirashiid Janan oo shaki ay ka qabto in gobolka Gedo uu kusoo laba kaclayn doono uusan halkaas awood ku yeelan, balse ciidamadii ugu badnaa oo Gorgor iyo boolisa ayaa la geeyey qeybo ka mid ah gobolka Gedo.
Maxkamadda sare ee dalka Kenyana waxay diiday codsi ah inaysan Kenya ka qaybgelin dacwadda kala dhexaysa. Maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa laashay codsi ay gudbiyeen qareeno Kenyaan oo ahaa in dowladda Kenya ay ka harto kiiska badda ee Soomaaliya. Saddex ka mid ah xaakinada maxkamadda sare ayaa go'aamiyey in dowladda ay hormariso danaha qaranka kana qayb qaadato dacwadda maxkamadda ICJ oo ay gudbisay Soomaaliya 2014-kii. 20 qareen oo Kenyaan ah waxay dalbadeen in Kenya ay ka baxdo kiiska ay u arkaan in Kenya ku fashilmayso. Dhageysiga kiiska Soomaaliya iyo Kenya ayaa bilaabanaysa 8 Juun 2020-kii, kadib markii Kenya dalbatay dib u dhigid sanad ah oo ay u diyaarsato sharci yaqaano matala. Arrintaasna waxaa la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya ay kaga goleyd sidii waqti ololo doorasho ay uga adin lahayd. Sida muuqata, dowladda Soomaaliya ayaa hadda kala jecleen arrintaas, balse dowladda waxay diiradda saari doontaa sidii kiiskaasi ay ugu guuleysan lahayd. Ugu dambeyntiina, Aqalka Cad wuxuu isku dayayaa inuu is hor istaago daabacaadda buug uu qoray la taliyii hore arrimaha amniga Donald Trump ee lagu magacaabo John Bolton, waxaana ay ku doodayaan in walaac dhanka amniga ay ka qabaan. Golaha Amniga Qaranka waxay sheegayaan in buugga ay ku qoran tahay sir heer sare ah oo faahfaahsan, waxaana ay dalbanayaan in macluumaadkaas laga saaro, balse Bolton ayaa beeniyey arrintaas. Qayb ka mid ah buugga waxaa la sheegay inay ka hadlayso xiriirka ka dhexeeya madaxweyne Trump iyo hakinta deeqadii military ee loogu talagalay Ukraine, iyadoo Trump uu ka dalbanayo dana siyaasadeed oo isaga u muhiim ah oo Ukraine u samayso. Dooda buuggan ka laatay waxay imaaneysaa iyadoo ay bilaabanayso dhegeysiga soo jiidinta xilka qaadista Trump. Waxaa sanataradu ay qabanayaan codeyn muhiima oo la xidhiirta markhaatiga kiiska Trump oo la wareysan karay in kale. Dimuqraadiyiintuna waxay dalbanayaan in Mr Bolton uu ka hor markhaati furo aqalka Senate-ka. Sidoo kalena xubno ka tirsan Jamhuuriga waxay soo jeediyeen inay wanaagsan tahay in la maqlo lana dhageysto la taliyihii hore amniga u qaabilsanaa Trump. Agaasimaha Golaha Amniga Qaranka Mareykanka Ellen Knight wuxuu war qoraala loo diray Bolton ku sheegtay in loo maro hanaanka dib u eegidda hordhaca iyo in buuggu ay ku qoran yihiin macluumaad u muuqdo kuwa ah sir weyn. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Nabadgelyo.